Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarintaba naga mudano, halkani waa warbaahinta Nolosha Islaamka, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii dhaqanka iyo hiddaha ee aynu kasoo xigan jirnay dhaqanyahan Axmed Faarax Cali Idaajaa, iyo qeyb labaad oo ku saabsan qaar ka mida fardihii Soomaalida ee magaca dheer yeeshay. Daawadayaal, barnaamijkii hore waa taan iskiin baray faraskii Ashkirheeli la baxay iyo Cabdi Muuse Cali, dagaalyahankii fuuli jiray ee gabadhii quruxda badnayd ee uu guursan lahaa ay daraaddiis isku seegeen, kadib markii la weydiistay in faraskaas uu yaradka ku soo daro. Maantana waa faras iyo dagaalyahan kale iyo sheeko aan taa waxba quman ka duwanayn. Waa Xamarsalow farasku, ninkuna waa Xirsidhudi Goobaale oo lahaan jiray. Siday wariyeen, wuxuu ahaa faras xoog iyo quruxba isku darsaday, Xirsina uu lahaanshihiisa liibaan ka sheegan jiray. Waa ku duuli jiray, gaadiid waa u ahaayoo haddiiba meeshii uu rabo ayuu ku tegi jiray. Waa ku taxaashi jiray geedka shirka ee raggu ku ballamana, isaga oo shaqlan oo shaaximan ayuu ku gaadhi jiray. Wuxuu rumaysnaa, dhabna ahayd, geela iyo fardaha uu haysto haddii aanu isaga haysan inaanu haysteen. La'aantiis wuxuunbuu ahaan lahaa caydh faramadow oo reeraha dhexdooda aan laga tixgelin loona soo joogsan. Hadalka oo kooban, wuxuu Xamarsalow ahaa faras uu ku dhaato kuna dhaarto. Bulshadii uu ku dhex noolaana waxay ku xaman jirtay gabannada uu dhalay iyo isaga haddii la kala dooransiiyo in isaga uu door bidi lahaa, waase jacaylkii uu neefka u qabay. Xirsi Dhudi isaga oo saddex haweenihi ay u dhaxaan ayuu ku tashaday inuu afreeyo, sidaasna uu ku gaadho soohdinta ay diintu u ogoshahay. Malaha xilliyo aarana ayaa isugu xigaye, inan dhaban iyo dhabeelnimo loogu sheegay ayuu aabbaheed iyo adeeradeed ka doona. Iyagiina way siiyeen, wayna ku meheriyeen, kadib markuu soo tubay geelii iyo fardihii yaradka ahaa ee ay hore ugu heshiiyeen. Hase ahaatee, iyada oo gabadhii aan weli loo rarin asii loo ballansan yahay, ayaa maalintii dambe waxaa u yimi seedigiis oo dhul fog uga soo sadcaalay. Habeen ama laba kolkuu reerkii la hoyday lana sooriyeeyey ayay Xirsi iswaraysteen. Dabadeedna muraadkii uu u socday ayuu wac uga siiyey. Wax kalena ma ahayne, wuxuu ka soo doontay Xamarsalow faraskii uu ku dhaadan jiray ee siday la ahayd noloshiisa kabadhka ahaa. Maalmahaasna wuxuu Xirsi ku howlanaa col uu humaayey, uuna rabay inuu ku saaro gul labaad nimankii uu aabbihii gacantooda ku baxay, sidaasna godobta uga hayay. Xirsi waxaa la soo gudboonaatay arrin aad u culus. Laba daran mid dooro, ninba maalin bay haysataaye, maanta isaga ayay jilbaha soo dhigtay. Farasku waa ku dheeryahayoo inuu gacan cid kala galaa geeri ugama duwanayn. Dhaqan ahaana sodog, seedi iyo sodo in wax loo diido hungana lagu diraa ceeb iyo sacjar bay ahayd. Muxuu haddaba yeelaa? Ma faraska ayuu inta ku masuugo dhabarka ceeb u ritaa, dhaliisha iyo xanta dadkana u badheedha? Mase wuu bixiyaayo sidaas buu godobtiisa maqan kaga hadhaa? Ma maatada ayuu adhyaha la raacaa? Ma sidaas buu caydhnimona ugu tooghayaa? Kollay isaga la'aantii waa is horran yihiine. Wuxuu wax maamiyaba. Ugu dambaystii waxay tala kaga ibabeeshay, ceebi waa laba af maroojise, Xamarsalow inuusan bixine uu ku fara adaygo, wixii la doono ha laga sheegee. Maalintii dambe waa beri goor ay tahay, xoolihii reerkuna ay dareereen, ayuu Xirsi seedigii ugu tegey golihii loo asteeyey ee jawaabta codsigiisii uu ku sugaayey. Markaas buu raartii uu ku fadhiyey inta kula fadhiistay ku yidhi: "Seedow, waan ogahayoo waa silic iyo saxariir xididka oo la lugooyo, xididka oo aan sidii ay ahayd wax loo siinin amaba loogu dayrin." Intaas markuu ku arartay ayuu runi rag kama nixise eh iyadii oo qayaxan dhagaha ugu shubay. Wuxuu yidhi: "Maxaad iga soo doontay?
Sangayaashiidii wadabaxdowga ahaa sow anigii idiin huray? Saahood ma ilowday? Sow ma garanaysid Xamarkii kale ee goor barqa aan gacmihiinna ku hubsaday? Intaasiyo ka badanba sawtaan idin guddoonsiiyey. Isma aan lahayn waxba isugu kiin hadhae, maxaad seedow iigu soo sodcaasha? Oo waxa la isweydiistaa farabadane, yaa baasoo Xamarsalow kaaga warramay? Yaa afka kuugu tiray? Waa garnaqsi culus, calaacalna aanu ka madhnayn. Hase ahaatee erayadaasi seedigiis ma ay solin, mana quusin. Halkiisii markuu ka dhaqaaqi waayeyna waxaa Xirsi ka dhaadhacday waxaani wax ka badane in reerku ku soo tashaday gabadha inay kala noqdaan haddii neefka oo heensaysan aan ninka soo doontay berri toog la guddoonsiin. Waa marka uu isleeyahay allaylehe tiraabtii waxba lalayn waaye, xagga maansada ula baydho, ninka faraska doonaya si cad ugu sheeg inaanu meesha ka raaci doonine uu ka jiciirto. Waa maalinta uu tirinayo gabaygii uu ku quusiyey, gabaygii uu ku xoojiyey xiladalaaqa saddexdii dumarka ahaa ee u dhexay, isaga oo leh: haddaan faraska bixiyo dumarkaygu iga wada furane, ninkii doonow guurso. Meerisyadii tirada yaraa ee gabaygaa naga soo gaadhay ayaa waxay ahaayeen: saxariir ma huro seediyow xidid la soocshaa'e, saahoodba waa taanbaxshay iyo soohanow Xamare, saakana maxaad iigu timi, surinku waa kii. Ma samrine anuun reer Siyaad sayma kaga quusan, saddexduba rag waa u siman yihiin, salow haddaan dhiibo. Ma hadhin hadal lays yidhaahdaa. Cabdi Muuse Cali oo toddobaadkii hore aan sheekadiisa idiin mariyey iyo Xirsidhudi Dhoobaalaba waxay u taagan yihiin Soomaalidii ay la xilliga ahaayeen ee sida xaddhaafka ah fardaha u jeclayd. Gabyaagii abwaankana ahaa ee la odhan jiray Cabdilaahi Muuse waa xilligii uu ka sheekeeyey markuu lahaa: laba awowgay baa soo gaadhay, labana aabbahay baa soo gaadhay, labana anigaa soo gaadhay. Awowgay wuxuu soo gaadhay xoolaha oo fardaha loogu jecel yahay iyo guurka oo gabadha reerkoodu xoogga leeyahay loogu jecel yahay. Aabbahayna wuxuu soo gaadhay xoolaha oo geela loogu jecel yahay iyo guurka oo gabadha quruxda badan loogu jecel yahay. Aniguna waxaan soo gaadhay xoolaha oo idaha loogu jecel yahay iyo guurka oo gabadha reerkoodu hodanka yahay loogu jecel yahay. Daawadayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa haynoo joogo. Waa inoo barnaamijkan ka xiga iyo sheeko kale oo ku saabsan fardihii Soomaalida ee caanka ahaa.